Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Foose Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waftigii ballaarnay oo hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee dalka Kuweyt. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhambaal tacsiya u diray heladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Deeg Cali Cismaan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaas iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa socdaal ku soo maray deegaamo hoos yimaada gobolka Hawd, iyadoo halkaasina ay ka socoto kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaashu. Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana, madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa ciidankiisa ku sugan wadankaasi Suuriya amray inay ka soo baxaan. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana kusoo dhowaada warkaygiioo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayey oo socdaal shaqo ku tegay wadankaasi Kuweyt ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Kuweyt. Waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland ee safarka shaqo ugu kici timay dalka Kuweyt ayaa gaadhay dalkaasi. Wafdiga madaxweynuhu markii ay ka soo degeen Amiri Airport waxaa kusii sugayay madaarka caalamiga ee Kuweyt City oo ah madaar u gaara shuyuukhda, madaxda adduunka iyo wufuudda caalamiga ee kala duwan ee dalkaasi soo booqata. Ayaa madaxweynaha Somaliland markii uu gaadhay garoonkaasi diyaaradaha waxaa si diiran oo kaliya laba ugu soo dhoweeyey madax ka socotay dowladda Kuweyt oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Xamed binu Sabaax Axmed iyo marwadiisa. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland loo gelbiyey qasriga uu magaalada ka degan yahay sheekhu. Safarkan madaxweynuhu ku tagay dalka Kuweyt ayaa daba socda safarro hore oo madaxweynaha Somaliland ugu tagay dalkaasi Kuweyt, kulano kala duwana la yeeshay sheekha dalkaasi Kuweyt. Waxaana dowladaha Somaliland iyo Kuweyt ka dhexeeya xidhiir walaatinimo oo qoto dheer. Intii uu madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu talada dalka hayeyna waxaa sii xoogaysanayay xidhiirkaasi labada dal ka dhexeeya, waana ta keentay in madaxweynaha qaranka Somaliland iyo amiirka Kuweyt ay kulamo kala duwan ay markasta yeeshaan, isagoo sheekha Kuweyt uu mar walba madaxweynaha Somaliland u soo diro diyaarad gaar ah oo ka soo qaada Somaliland toosna u geysa dalkaasi Kuweyt. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland uu kulamo la qaato madaxda ugu sarsaraysa dalkaasi, gaar ahaana amiirka martiqaadka u fidiyey madaxweynaha qaranka Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii iyo qoyska iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Dheeg Cali Cismaan oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland dhaleeceeyey dilkii loo geystay marxuum Yuusuf Muuse Cawil oo lagu dilay magaalada Burco. Waa kan mar kale waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan shacabka Somalilandba, waxa uu tacsi u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaana ciidamada badda ee uu ka baxay marxuum sarkaal Dheega Cali Cismaan oo shalay ku geeriyooday howlgal qaran oo ka dhacay jasiiradda Ceebaada.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu si gaara u tacsidaynayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu caafimaad sareecana Ilaahay uga baryey askarigii ku dhaawacmay howlgalka qaran ee shalay ka dhacay xeebta galbeed. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii Jannato Fardowse ka waraabiyo. Ciidamada qaranka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariya iimaan saadiqa ka siiyo. Dhanka kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu cambaareeyey dilkii shalay ka dhacay magaalada Burco ee lagu dilay marxuum Yuusuf Muuse Cawil oo gacan ka gardarini ay dishay, taasoo uu ku tilmaamay wax laga xumaado. Taasina waxa uu diray madaxweyne ku-xigeenku qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu bogaadiyey ciidamada amniga ee gobolka Togdheer oo si degdega markiiba gacanta ugu soo dhigay kooxdii gacan ku-dhiiglayaasha ahayd ee dishay marxuumkaasi, kuwaasoo isku dayay inay baxsadaan, balse dadaalka ciidamada awgii aanay u suurtoobin in ay ka fakadaan. Waxaanu bogaadintaasi lamida u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maamulka gobolka Togdheer ee waajibaadkooda qaran gutay soo qabashada gacan ku-dhiiglayaasha oo caddayn u ayuu idhi madaxweyne ku-xigeenku inaan cidina aanay ka carari karin gacanta ciidamada amniga ee dalka. Waxaanuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in sharciga lala tiigsan doono cid kasta oo qaranka dembi ka gashay.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ka socday xisbiga Kulmiye ayaa socdaal ku soo maray deegaamada hoos yimaata gobolka Hawd, iyadoo halkaasina ay ka socoto qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaashu.
Socdaalkan hoggaanka sare xisbulxaakimka talada dalka iyo Kulmiye ay ku marayeen deegaanada Gumburaha, Gumar, Balle Cabane, Saylabari iyo Cunaqabad, iyagoo wufuudani bulshada gobolka Hawd ugu baaqayey inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee deegaanadooda ka socota. Waxaana dadka jiidaha ku dhaqanay soo dhoweyn ballaadhan ay u muujiyeen wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga talada haya ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo bulshadaasi cabiray dareenkooda xisbinimo.
War Musow hadhaabaa jiroon hoosba loo dayini, waa inaad raga maalka dhaqa midigtaa siisaani, waa inaad carruuraha dayacan dibu jaleecdaani, waa inaad culuunugu dhibtaa hoy cajaayibaani.
Gudoomiyaha degmada Balle Cabane Axmed Cabdilaahi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan, Suldaan Xuseen Ismaaciil Geele iyo xildhibaan Cabdilaahi Cali iyo xildhibaan Ilyaas ayaa si wada jira wafdiga ugu soo dhoweeyey deegaanka degmada Balle Cabane, waxaanay ka warrameen xisbiga Kulmiya iyo taariikhda uu ku leeyahay deegaanadan. Agaasimaha guud ee komishanka xakamaynta aidiska Cabdi Cali iyo agaasimaha maamulka ee komishanka Cabdikariin Xinif ayaa goobtaa ka jeediyey hadaladii munaasibka ku ahaa. Wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Jirda Cali Shoombe, wasiir dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in diiwaangelinta codbixiyaasha ay ka qayb qaataan bulshada ku abtirsata deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haye Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa goobtaa ka hadlay.
Waxaan doonaynaa gobol walba xisbiga Kulmiye siyaasaddiisu waxa weeye inuu lugihiisa ku wada tago. Balle Cabane waa dhab raggii halkan sheegay, waa dhulkii halganka, waa meeshii sarkaalkii ugu horreeyey Xasan Saleebaan uu ku dhinto, Allah raxma, waa meelihii maxaanku dhahday halganka ku suntanaa. Waxaan doonaynaa diiwaangelintoodu inayna mid aad u suntan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne, ayaa hoga tusaaleeyey hayaanka iyo himilada xisbiga Kulmiye ee mustaqbalka.
Waxaynu u xoreyna dalka inaynu nolosheenna wanaajinno, dadkeenna midayno, dalka horumarino, caafimaad iyo tacliin iyo beer iyo aqoonba kor u qaadno. Noloshana halganku ma dhammaado. Iminkana waxaynu wadaa halgankii horumarinta, kama dhib yara kii hore, dhiigun baan daadanay, laakiin wuu ka hawl badan yahay. Waxaanu tabanoo dhan inaynu qabsanaabaa la rabaa. Haddii Ilaahay noo wadaala, cid kale dalkan u dhalan mayso, cid kale dalkan camiri mayso. Innagaa u caqliya, innagaa u xooga. Bariya galbeed isutageenna iyo midnimadeenna iyo xooggeenna markaynu isu geyno, dalkeenna waynu hormarinaynaa. Taynu maanta u soconnaa waa taa. Diiwaangelintaasay sheegaysaa, doorashadu taasay sheegaysaa.
Qarannimadana taasay sheegaysaa. Marka bariya galbeed waanu soo marnay, ilaa toban galbeed si ilaa toban barisaa shalay ka nimid. Dalka abaartaasa waa isa caama oo baryahan una dhicin. Ilaahay saa raxmaane roobka inoo shubo.
Deegaanka Saylabari ayaa sidoo kale munaasabad ballaadhan lagu qabtay oo lagu soo dhoweynayay wafdiga xisbiga Kulmiye ee deegaankaa booqday, iyadoo bulshada Saylabarina ay madaxdu kala hadleen goob fagaaraha oo ay iskugu soo baxeen, iyagoo dadkii halkaa ka hadlayna soo dhoweeyey socdaalka wafdigan Kulmiye hoggaankiisa sare ay deegaanadan ku marayaan. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee ka hadlay Saylabari ayaa bulshada deegaanka ugu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan. Sidoo kale deegaanka Cunaqabad ayaa soo dhoweyn ballaadhan ay kala kulmeen hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo u kuurgelayey xaaladda dadka iyo sida ay diiwaangelinta codbixiyaashu ay uga socoto deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Balle Cabane.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeqii raashina gaadhsiisay 1550 qoys oo ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada Daarasalaam, Abaarso iyo Balliga Cas. Warkaasina waxaa noo soo diyaariyey waryahayga Muuse Warsame Guuleed.
Raashinkan gargaarka ah oo qayb ka ah raashin mucaawimo ah oo dowladda Sacuudi Carabiya ugu tala gashay dadka reer Somaliland ayaa waxay ka kooban tahay bariis, sonkor, daqiiq, saliid, caano iyo timir, taasi oo qoys walba la guddoonsiiyey inta qoyska ku filan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin guddiga abaaraha, culimo awdiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka mid ahaa dadkii raashinka halkaasi gaadhsiiyey. Waxaanay dowladda Sacuudi Carabiya uga mahad celiyeen raashinka gargaarka ee ay soo gaadhsiiyeen dadka tabaaloobay ee reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ka hadlaysay goobtii raashinka lagu qaybinayay waxa ay tidhi:
Ilaahay waxaynu baryaynaa Ilaahay inuu abaara inaga jabiyo, oo gacanta Ilaahay baa lagu ciilbaxay. Ilaahay gacantiisa weyn raxmad khayr qabta inagu siiyo. Waxa weeyaan Balliga Casaynu maanta joogno, runtii 11 tuulo iyo raashinka aanu keennay way kala yar yihiin xaqiiqada marka la sheego, laakiinse sharaftooda iyo wanaagooga si hufan oo wanaagsan ayay u qaybsadeen. Iyagaa qoloba qolo u daayey, iyagaa cidiba ciday ka jilicsan tahay u ogolaaday. Heer tuuluhu runtii aad iyo aad buu noo caawiyey. Maanta tuuladiisii buu ku leecay, wuxuu yidhi dadka kale ee hareeraha meelaha fog ka yimid ha badsadaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Faysal Cali Sheekh oo isna la hadlayay dadweynaha ku dhaqan degmada Daarsalaam waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo runtii baaq ayay caalamka oo dhan u jeediyeen. Baaqii guddi abaareedna wuu magacaabay oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyaddii ay ku jiraan. Runtii baaqaasaa caalamku kaga soo jawaabay maanta deeqdan aynu wadno oo raashina oo ah degmada Daarasalaam, annagoo qaybo horena iyadoo loo qaybiyey. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha, odayaasha, dumarka iyo dhammaan dadweynaha reer Daarasalaam iyo degaanada hoos yimaada oo runtii si wanaagsan noo soo dhoweeyey.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid a golaha guurtida, Sheekh Maxamed Aadan Cadhoole oo ka mida guddiga abaaraha, Aamina Maxamed Diiriye oo ah agaasimaha xafiiska samafalka iyo mas-uuliyiin kale oo la hadlay dadka ayaa waxay Ilaahay ka baryeen in uu raxmaadkiisa ku manaysto dadka abaaruhu saameeyeen ee reer Somaliland. Maxamed Jaamac Bulaale oo ah guddoomiyaha tuulada Balayga Cas oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxaa kaloo aanu mahad celinaynaa dowladda Sacuudiga oo noogu deeqday raashinka ayaannu iyo xukuumadda oo na soo gaadhsiisay, guddida abaaraha oo ay ka kow tahay wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Wixii dambe Ilaahay noogu kiisii dhoobana sida taa noo soo gaadhsiiseen baa noo soo gaadhsiinaysaan.
Guddoomiyaha hay-adda Xamli Sacuudiya oo ah wakiilka dowladda Sacuudi Carabiya u soo xil saartay raashinkan ayaa dadweynaha reer Somaliland guud ahaan ku ammaanay sida wanaagsan ee ay u qaybsadeen raashinkii loogu deeqay dadka abaaruhu saameeyeen.
Xildhibaan Cabdikariin Xaaji Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay qiimaha uu leeyahay banka Qoolcaday.
Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo maanta kula hadlayay warfidiyeenada caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu fariin waano iyo nasteexaha u diray qaybaha bulsho ee ka soo jeeda deegaanka Qool Caday ee degmada Sallaxley, isagoo xildhibaan Cabdikariin tilmaamay in seeraha Qool Caday yihiin hanti qaran oo daryeelkeeda iyo dayactirkeedaba ay u aayi doonaan dadka iyo dunyadu, laguna rayn doono xilliyada adag ee abaaruhu ay dalka ka jiraan.
Awalka Qool Caday dadka degani nin wax la qabto maahee, nin wax hor joogsada Hadduu guddoomiye yahay, hadduu boqor yahay, hadduu hoggaan dhaqmeed yahay, ma oggolin. Dadkana dantiisa maaha. Meeshii aan seero la dhiga dhig waa doonsha, dhulku wuu xaalufay, biyana waa laydinka soo saarayaa, cawsna waa laydinka beerayaa. Kolka wakhtigu xumaadu kanoo kala noqdo ayaa laydinku sii daynayaa. Waa inaan wax qulquleeyo, wax la qabto maahee, xukuumadda wax qulquladeeya deeqda ay inoogu yaboohday deegaankaa waa inaan la arag, waa inaan la arag wax hor joogsada iyo nin ka hadla iyo nin cudur ka beera, waa inaan la arag. Deegaankaa nabadgelyada caam waa in loo ilaaliyaa, khaas ahaanna xaafad waliba halkay degantay waa inay ilaalisaa. Ictiraafkii baa wax inoo dhacay iyo wixii nagu soo dhowaa. Hadhow dawladda yaan loo calacalin, maxay wax noogu qaban weyde? Ninka iminka hor joogsada iyana way hor joogsa. Aada uma dheeranayo iminka, anigoo ma socod badni. Waxaan doonayaa inaan nin madaxa oo wax la qabto maahee, rag baa jaraad qoraalay, ha ka noqdeen, ha ka noqdeen, ha mahadnaqeen, hadde ha dhaqeen askarta, ha barbar galeen shaqaalaha. Shaqaalaa ka helaysaan, caws baa ka helaysaan, biyaa ka helaysaan, iskuul baa ka helaysaan. Dowladda indhaheeday u soo jeedinaysa, dee dowladda ha iska jeedinina.
Hadalkan waanada ah ee ka soo yeedhay xildhibaan Cabdikariim ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee uu xilligan garwadeenka ka yahay wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse iyo guud ahaanba dowladdaba ay ka go'an tahay in la sugo soodimaha seeraha si Qool Caday si la mid ah sida loo sugay seeraha Aroori ee gobolka Togdheer.
Suldaanka guud ee beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, ayaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay banka Qoolcaday. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa sheegay in mashruuca banka Qoolcaday uu yahay mid ummadda ka dhexeeya, xukuumaddana looga baahan yahay in ay sidaasi u fuliso. Waxaana ka faa'iidaysanaya, ayuu yidhi, gaadiida tiro badan oo shaqala'aani ay haysatay hirgelintiisa marka la dhammaystiro. Waxaana halkaasi ka howlgeli doona, ayuu yidhi, dhakhaatiir tiro badan oo dhinaca xoolaha oo iyana shaqooyin ka heli doona. Geesta kale waxa uu sheegay in faa'iido badan mashruucani haddii la hirgeliyo uu leeyahay ummadda reer Somaliland, kaasi oo tilmaamay in mashruuca seeraha Qool Caday aanu u baahnayn wax kasta oo dubudhac ku keenaya hirgelintiisa iyo ka faa'iidaysigiisa.
Anigu waxaan qabaa mashruucaasi sidiisa loo fuliyo. Dowladdana waxaan leeyahay gacan adag ha ku qabato dadka fadqalalada dhibaatada ka wada. Shaqaalo badan baa iman doona. Gaadiidkan xaniban ee curyaamay dhaqdhaqaaq bay samayn doonaanoo ganacsigoodii baa bilaabmi doonaa. Leeyahay dadka seerahani wax qori loo qaatana maaha, wax lagu dagaalamay ummad iskaga hor timaadana maaha, wax xukuumadda cadhogeliyana maaha. Faa'iidadiisa idinkaa leh, cidda deegaanka ah leh. Deegaanka ka hadli maayo, beesha Qool Cada iyo degta Balligubadlaa ku jira, Faraweynaa ku jira, 100 deegaanoo sidaa ugu xaydaaman ayaa ku jira, ilaa ka Ood Weynaa imanaya.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka warramay mustaqbalka ahmiyadda seerahan uu leeyahay xoola dhaqatada deegaankaasi iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland xilliga abaaraha. Geesta kale Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxa uu tilmaamo kooban ka bixiyey mashruuca seeraha banka Qool Caday uu ka tarayo tayada iyo wanaagga xoolaha waddanka dibadda uga dhoofa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku wareejisay deeq dhar ah oo ay soo direen jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool wadankaasi Imaaraadka Carabta. Warkaasi waxaa noo soo diyaariyey waryahayga Cabdicasiis Caydiid Yamani.
Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdan ay soo direen gabdhaha reer Somaliland ee ku nool magaalada Abudabi oo isugu jirtay dharka dumarka iyo bustayaal oo ka qabsoontay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana waaxda dhimirka, waxaa kasoo qayb galay wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo lagu soo hagaajiyey deeqdaasi ayaa sheegtay in deeqdan dharka loogu talagalay in la gaarsiiyo dumarka ku xidhan cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, waxaanay u ducaysay gabdhihii soo diray deeqdan.
Markay taariikhdu tahay 15 bishii saddexaad 2016-ka, waxaan wasaaradda ku wareejinaynaa iyo guddida isbitaalka weyn ee Hargeysa qadar alaaba oo ay soo direen hablaha reer Abudabi oo yidhaahdeen dumarka isbitaalka jiifa dhimirka ayay ugu talagaleen. Alaabtaa yar ayaan maanta ku wareejinaynaa. Ilaahayna halkay ka soo saareen xasanaad ha ugu bedelo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Jaamac Diiriye iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa Dhaktar Axmed Cumar Askar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqdan dharka dumarka iyo bustayaasha isugu jirta ee lasoo gaarsiiyey cisbitaalka dhimirka Hargeysa, waxaanay fariin u direen bulshada reer Somaliland.
Inuu xasanaad ugu bedelo halkay ka soo saareen, khayrna ka siiyo. Ummadda kale reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay tahay wax kastoo ay bixin karayaan ama wax qof u baahan yahay oo aanay wax yari jirin. Marka qofku baahan yahay wax yari ma jiraan. Inta kalena waxaan ku rajaynaynaa in ay ku daydaan oo
Shukri Bandare, wasiirka deegaanka, oo deeqdan iyadu maaragtay na soo gaadhsiisay, deeqdaasoo ka timid dumar reer Somaliland ah oo Dubay degan oo markaa ugu deeqay dadkooga Abudabi degan oo ugu deeqay dadkooga maaragtay walaalahood oo ku jira cusbitaalka dhimirka, khaas ahaana dumarka. Marwo, waan kaa dumay wasiir, waan kaa guddoonnay deeqda. Runtiina sida loogu talagalay waxay gaari doontaa dadka maaragtay buka, khaas ahaana dumarkay gaari doontaa.
Gabagabadii, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay deeqdaasi ku wareejisay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Dhaktar Axmed Cumar Askar.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bilowday howlgal lagu cidhib tirayo bacda, sida warkaasi inoogu hayo waryahayga Maxamed Dhimbiil.
Howlgalkan oo ay hormuud ka yihiin guddida fulinta iyo xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo gacan ka helaya ciidanka booliska Somaliland ayaa lagu soo qabqabtay ganacsato tiro badan oo goobaha ganacsiga ah ee caasimadda ku iibinaya bacaha oo uu hore digireeto ugu mamnuucay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Xildhibaan Khadar Yuusuf Cali iyo xildhibaan Maxamed Awaadan oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ugu horreyn faahfaahiyey howlgalkan maanta dowladda hoose samaysay ee lagu fulinayo amarka madaxweynaha.
Ololahaasi waxaa ka qayb qaadanaya shaqaalaha dowladda hoose oo iminka phase-ka koowaad saddex group loo qeybiyey, iyagoo markaa ay la socdaan ciidankii booliska. Runtii howlgalkaa maanta waxaa lagu target gareynayey iyada oo la dhaqan gelinayo wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku mamnuucay bacda noocyadeeda kala duwan, sida bacda miikada, bacda ilaqabada iyo bacda xaysiiska, islamarkaana maxkamadda sarena ay kasoo saartay digreeto dhaqangelin ah in meherad kasta oo ay taallo loogu tago oo lagu si rasmi ah gudaha loogu geli karo.
Waxa weeyaan bacda hore ayaa amarkeedu u soo baxay, waana la mamnuucay, waana la joojiyey. Iminka waxaad moodaa inaanu dadka dhegba u lahayn oo qaarkood ay kuma talagaleen inay ganaax yar u bixiyaanoo deetana haddana ay weliba saa ku wadaan. Mana soconayso. Qofka mar lagu ganaaxay, maxkamadda qoraal bay soo saartay, maxkamaddaa lagu geynaya. Arbac yar yaynaan ku kala dhiman. Baashi waxaa loo arkay aafa inay tahay, ha la joojiyo, waa ha la joojiyo, amarkana ha la qaato oo ha la is ixtiraamo.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa isna ka hadlay howlgalkani, waxaanu fariin kama dambays ah u diray dhammaan ganacsatada caasimadda ee sifaha aan sharciga ahayn u iibiya bacaha oo ganaaxyo badan lagu soo rogay cidda lagu qabto ka ganacsiga bacda nooc kasta oo ay tahay. Waxaanu maayarku ogeysiiyey ganacsatada in hadda wixii ka dambeeya xadhig iyo ganaaxba la isugu dari doono cid kasta oo ka hor timaada fulinta amarkaasi.
Anagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa in la joojiyo bacda ila qabada, bacda xayeysiiska iyo bacmiikada, iyo go'aankii guddiga bilicda iyo ogolaanshihii maxkamadda sare ahna maxkamadda dastuuriga ay ogolaatay in bakhaar walba iyo aqal walba oy taalo gudaha loogu galo. Waxaan leeyahay dadweynaha, waanu committed baanu ka nahay arrinkaa bacda. Maalin walba waanu ku noqonaynaa bakhaar walay taal, kolog walay taal, meel walay taal, dukaan walay taal.
Waxay noqonaysaa qofka marka mar lagu qabto, mar la ganaaxo, mar labaadkana in maxkamad toos loo geeyo, iyadoo maxkamadaha dalkoo dhanna ay diyaar u yihiin qofka bacdaa lagu keenay inay xukun dheer ku xukumaan.
Howlgalkan ballaaran ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay maanta ku fulisay qaar ka mid a ganacsatada caasimadda ee bacaha ka ganacsada ayaa ka dambeeyey amarka uu madaxweyne Siilaanyo dhowaan ku mamnuucay noocyada bacaha ee dalka soo gala. Maxamed Ibraahim Dhimbiil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iclaamisay furitaanka masjidka Saalixiyada ee dhismihiisu socday iyo cisbitaalka magaalada Burco.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiri, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco, waxa uu ka digay in layska horkeeno culimmada gobolka Togdheer. Waxaana uu sidoo kale isuduwuhu sheegay in masaajidka Saalaxyada Burco uu hoos yimaado wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, islamar ahaantaasna aan loo baahnayn in lays hortaago furitaanka masaajidka Saalaxyada Burco. Waxaana isuduwuhu isagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan caddaynayaa masaajidkan horta marka hore waa masaajidkii Saalaxyada, waxaana Sheekh Alduriqa ka ah Sheekh Cumar Cismaan. Sheekh Cumar Cismaan guddi baa la shaqaysaa, waa niman culummo oo xer ah oo dhisan ilaa yowmildiin, in badan soo dhisnaa, waa niman maamul leh, kala dambeyn leh. Isla markaa ciddii la shaqayn kartana way la shaqaynaysaa, ciddii aan la shaqayn karinna isagaa bedelaya, khadiib hadday tahay, ku-xigeen hadday tahay, isagaa magacaabaya.
Dhinaca kale, Deeqa Diiriya oo ka mid a jaaliyadda Somaliland ee waddanka Finland ayaa maanta deeq lacageed ku wareejisay agaasimaha cisbitaalka Burco. Deeqdaasi oo ah deeq loogu talagalay in lagu caawiyo dadka bukaanjeefka ee ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Maamulahan iminka ku wareejinayaa, sidaa u ogaada deeqdii halkaa inay martay, sadaqadii jaariyad ba idiin tahay. Alxamdulilahi, halkaa kasii wada walaalayaal, Ilaahay dartiisa halkaa uga sii wada.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Carabeyta, ayaa isaguna dhankiisa jaaliyadda Finland uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka Burco.
Halkan wasaaka waxaa igu timi Deeqa Diiriye oo Finland ka timi oo u sida mucaawino cusbitaalka. Marka markaanu isla garanay in mucaawanada ay sido iyo sida ay doonayso in loo bixiyo, waxaanu go'aan ku gaadhnay in raashin loo siiyo, hilib waan ugu soo.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Daawadayaal, halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka dalka dibadiisa aan idinka haynana, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamadiisa ku sugan wadankaasi Syria ay si degdega ugala soo baxayaan. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa amray in qaybta ugu muhiimsan ee ciidamada wadanka Ruushka ay ka soo baxeen wadanka Suuriya. Waxa uu sheegay in dowladiisu faragelinta ay sameeyeen inay ku guulaysteen inteedii badneyd. Kulan uu la yeeshay wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda ayaa Master Putin uu sheegay inay ka soo baxeen, inay bilaabeen 20 iyo 40 saacadood gudahood inay kaga soo baxayaan ciidamadiisu wadanka Suuriya. Afhayeenka aqalka looga taliyo wadanka Ruushka ayaa sheegay in madaxweynuhu uu telefoonka u diray madaxweynaha wadanka Syria ee Bashaar al Asad. Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ayaa isna sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen tallaabooyinka xige ee loo baahanyay in la qaado si loo fuliyo heshiiskii joojinta colaadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka ayaa tibaaxay in tallaabadan ay cadaadis ku kordhin doonto madaxweyne Asad si uu u aqbalo in lala xaajoodo. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warka Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadata diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafeynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.